Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa Axadda 13-ka Oktoobar ka dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo, kaasoo ay uga soo horjeedeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Banaanbaxayaasha oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhaliil u soo jeediya madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Madoobe, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadka banaanbaxa ka dhigay degmada Garbaharey waxa ay aada u dhaliileen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sida ay sheegeen Kismaayo u tagay iska horkeenka shacabka Jubbaland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii banaanbaxayaasha ayaa sheegay in doorashadii ka dhacda Kismaayo aysan ahayn mid sharciga waafaqsan, islamarkaana ay Garbaharey ku qaban doonaan doorasho iyaga oo kaashanaya madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa wixii lagu sheegay shalay inay caleemasaar yihiin baan rabaa inaan afkaarteeda caddeeyo. Caleemasaar Axmed Madoobaa lalahaa ma ahayn caleemasaar Axmed Madoobe. Shalay waxaa meeshaas lagu caleema saaray Uhuru Kenyatta oos wakiil ka yahay Aadan Barre Ducaale. Waxaana rabnaa caddayn inaan bixinno, caddayn waan idiin caddaynayaa. Shalay waxaa ka soo qayb galay caleemasaarkii Uhuru, waxaa ka soo qayb galay golihii baarlamaanka Kenya, waxaa ka soo qayb galay wasaaraddii arrimaha dibadda, waxaa ka soo qayb galay wasaaraddii gaashaandhigga oo jenaraalaha yimid, waad ogtihiin.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa maanta meeshan isugu soo bannaanbaxay bulshadii ku nooleed gobolka Gedo ee Garbahaarey, ayagoo ka cabanahaya qaabka loola dhaqmay oo Soomaalida qabqablayaasha Soomaaliyeed iyo Kenya nimanka madaxdeeda isu sheegay qaabkay ula dhaqmeen, ayagoo ka xunbay isu soo baxeen. Axmed Madoobe maxay ahayd madaxweyne annaga wuu noo ahaa, xilligiisana wuu dhammaaday, laakiin waxaan u aragnaa nimanka ayagoo hadda garab socdo sida Axmed Madoobe uu wax u dilooday birri aad u dilataan horta inuu leeyahay.
Baxnay waxaa weeye, waxaan isugu soo bannaan baxnay arrinta ka dhacday Kismaayo, taasoo ahayd markii horena la yidhi waxaa jirtay doorasho markii uu laba afar sideeddii sano oo uusan gobolka Gedo una imaan waxna ka qaban, uu yidhi anaa isu doortay mar 8 sano haystay, oo wuxuu ka qabtay ayna jirin, oo wuxuu u yimid uuna jirin, oo sideeddaas Gedo, toddobada degmo oo Gedo uusan weligiis midna imaan waxna ka qaban. Markii uu ay ka dhacdayna mar labaad uu xoog iyo xeelad kaleeto uu adeegsado, yidhi beeshiiba saddex qof ha laga keeno.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.